Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo weliba go-aankii ka dambeeyey ama warqadii ka dambeysay ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka qeyb geli doono shirka maalinta beriya la filayo in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Arrimahan dad badan waxay u arkaan in khilaafaad uu ka dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gaar ahaanba marka la fiiriyo go-aankani sida uu usoo baxay iyo weliba baaqi ka dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal arrintani waxa ay salka ku hayso, in xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, iyada oo lagu tuhmayay inay hal mowqif yihiin arrimaha doorashooyinkana, ay rabaan in ay muddo kordhin u sameeyaan, maadaama waktigii loogu talagalay in doorasho lagu qabto aada moodo inuu gebageba yahay, ilaa iyo hadda wax diyaarsan oo la isla ogol yahay oo la isku raacayna aysan jirin. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb ay ku shirsan yihiin madaxdii maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyadu, oo weliba waxa ugu weyn ee ay isugu yimideen halkaasi kharashaadka faraha badan iyo dhoola tusyada loogu bixiyay ay ahayd in laga hadla arrimaha doorashooyinka. In ay si dhib yar maaragtay golihii wasiiradu u yidhahdaan doorashadu waqtigeedi bay dhacaysaa, haddana madaxweynihii kasoo daba hadlo yidhah waan ku raacsanahay. Arrimahaasaan eegi doonaa sida ay macquul ku tahay. Jaamacow, soo dhawow. Aan ku horeyna, saad u aragtaa go-aankii golaha wasiirada?
Ne horta go-aankani ma aha kii koowaad.
Ko.
Waa go-aankii labaad ee si rasmi ah golaha wasiirada uga soo baxa.
Waay.
Waxaynu ogsoonnahay muddo haatan laga joogo 2 bilood iyo siyaado yaa sidan oo kale aduu Ramadaankii iyo habeenbarhkii soo saareen golaha wasiiradu in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo, oo shir ay yeesheen ay kasoo saareen, oo ra-iisul wasaaruhu faray dhammaan wasiirada in wasiir waliba qeybta kaga aadan Uu istaago sidii maaragtay doorashadu ay u dhici lahayd.
Go'aan uu istaago. Xagee ku dambeeyey go'aankaas?
Go-aankaasi waxaa kasoo dababaxay oo kale go-aan kale oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isna watay, oo ahaa in la sameeyo xisbi
Labadii Nolol.
Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, haa.
Waay.
Oo lagu sheegay guddoomiyihiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Haa, arrintaasi waxay yar muujisay wax inta badan dadka ka yar maaragtay dahsoonaa.
Mahdi Maxamed.
Qorshaha ay golaha wasiiradu habeenkaa soo saareen ma ahayn qorshe ay qeyb ka ahayd madaxtooyadu amaba madaxweynaha uu qeyb ka ahaa. Markii qorshahaasi soo baxay, madaxweynuhu waa kii muujiyey isna, maxaan ku idhahdaa to, in ay tahay arrintaasi arrin aanu maaragtay markaa muujinaynin dareenka uu ka qaba, balse uu ku dhawaaqay xisbigii siyaasiga ahaa ee doorashada ka qaybgeli lahaa, kaasi oo musharaxiina uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyihiina uu yahay Mahdi Guuleed, xoghayuhuna uu yahay ninka la yidhaahdo Khayre.
Waay.
Okay, markii labadaas arrimood ay dhaceen, waa tii la diyaariyey haddana guddigii doorashadu inay hortagaan baarlamaanka ee 27-kii bisha ay hortageen.
Waay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii guddiga ay hor imaanayeen baarlamaanka ka hor, waa kii isna, maxaan ku idhahdaa to, baarlamaanka kala fadhigiisii toddobaad markii uu furahayey, waa kii isna ka sheegay in doorashadu ay xilligeeda ku dhacayso, weliba doorasho qof iyo cod ah. Okay, arrimahaasi oo dhan marka aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya waxa meesha lagu hayo iyo xaqiiqda taalaayey inaysan isku shuqul ahayn.
Waay.
Madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa wuxuu ka sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso, weliba xilligii loogu talagalay, diyaarna ayuu yihiin. Guddiga doorashaduna waxay baarlamaanka ka hor sheegeen in ayna jirin haba yaraatee wax u diyaarsan oo ay u baahan yihiin muddo 13 bilooda.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Xaqiiqda marka waxa laysku waafaqsan yahay iyo waxaan laysku waafaqsanayn baa jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga doorashadu waa isku mid, way isla socdaan. Inuu isagu xagga ka yidhaahdo diyaar baan nahay annaga, waxba dhulka nagama yaalaan, iyaguna ay dhahaan waxba diyaar nooma aha, waa qorshe laysku ogyahay wey. Mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay doorashada guddiga doorashada, laakiin annaga ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan, annaga ka xukuumad ahaan, yacni doorashada wixii nagaga aadan xagga naga waa diyaar weeye.
Laakiin
Haddana doorashada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale oo qabanaya waa guddiga doorashada.
Marka inay kuwaas yidhahaan annaga waxba diyaar nooma.
Haa, iyaguna ay xagga waa qorshe la isku ogyahay wey. Hadhow markii meel la isugu yimaado ama fagaaro la isugu yimaado la wada hadlo, annaga ka xukuumad ahaan dhinankanaga waan diyaar garownay, guddiga doorasho oo guddigii doorashaduna waa kuwana, annaga waxba diyaar nooma ahay leeyihiin. Marka see loo kala gurayaa weye. Waa qorshaha muhiimka ah ee maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo muddo kororsi. Haddaba Khayre xaggee ka soo gelayaa weye? Isagu Khayre filinkan uu la socdaa, waxaana damac kaga jiraa in uu arrintan muddo kororsiga Khayre kuma qanacsana.
Filinkana qayb kama
Muddo kororsigu waxay dan u tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddii muddada la kordhiyo oo loo kordhiyo muddada weliba doorasho qof iyo coda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi waxaa ugu jirta fursad. Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayrena waxaa ku jira damac siyaasadeed oo ah inuu kursiga isu taago oo uu doorka noqdo isaga markiisii. Khayre marka wuxuu vacancy ku heli karaa amaba uu booska ku cadhiidhiyan karaa in la qabto doorasho dadban oo xilligeedii ku dhacda. Okay, go-aankan xalay wuxuu daba socdaa go-aankii hore ee Khayre. Haddaba warqadda laga soo daba tuuray ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo daba tuuray xalayto, iyadu say u hadlaysaa? Shuqul iyo shaqo iskuma laha. Go-aanka golaha wasiirada iyo warqadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray xalayto, marka aad fiiriso nuxurka, aad bay u kala fog yihiin. Khayre wuxuu yidhi waa in la qabto doorasho aan dib u dhig inaba hala ekaatay lahayn oo ku dhacaysa waktigeedii. Sababtoo ah, buu yidhi, dib u dhac kaste ama doorashada oo dib loo dhigo waxay keenaysaa khalkhal siyaasiya, khalkhal dhinaca amniga ah iyo khalkhal amaba khilaaf dastuuri ahay keenaysaa, buu yidhi. Si arrimahaasi oo dhan looga baaqsado waa in doorashada xilligeedii lagu qabtaa. Eegya, waxay keenaysaa, buu yidhi, dib u dhigista doorashadu khilaaf Haa, saddex khalkhal bay keenaysaa: khilaaf siyaasiya ama khalkhal siyaasiya oo in Dalkii uu galo, maxaan ku idhahdaa, xasilooni darro siyaasadeed oo meeshii maxaan ku idhahdaa buuq iyo wuxuu uu sii bato oo nin walba wuxuu rabo uu sameeyo oo laysla batalaqsado.
Saddex khalkhal. Khalkhal amni. Buuqu sii ogsado.
Hadhowna waxaa soo bixi doona 10 madaxweyne. Cabdishakuur madaxweyne ku dhawaaqay, Shariif Hadurro madaxweynu sheegan, mid kale wuu sheegan, mid walba wuu sheegan, madaxweynu sheegan, mid walbana koox buu meel isugu geysan. Soo garan?
Anna way
Haa, marka si looga baaqsado khilaaf siyaasiya waa in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Si looga baaqsado khalkhal dhinaca amniga ah oo in ay ammaankii uu faraha ka baxo Oo kooxaha danays dantale iyo kuwa wax qarxiya iyo kuwa maaragtay hadda cabursan oo dhan nin walba intuu ay u sahlanaato inuu tallaabadu doono uu Qaado, halkaasna ammaankii uu faraha kaga baxo, si looga hortaga iyana waa in doorashada waqtigeeda lagu qabtaa.
Hubka la gurto. qaado.
Si looga hortago khilaaf dastuuriya oo uusan dastuurka nin walba qodobka uu rabo uu jeebka uusan kala soo bixin oo siduu isagu rabo uusan u macnaysanin, ayana waa in la qabto doorashadii. Saddexdaas arrimood bay ka hortegaysaa, buu yihi, doorashada oo waktigeeda lagu qabto. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay in aan qabanno doorashadii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba.
Waay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warqad buu kasoo daba tuuray. Marka waa taageersanahay buu yidhi, waana soo dhaweynayaa doorashadu inay waktigeeda ku dhacday, laakiin nooca doorasho isagu uu sheegay maxay tahay? Nooca doorasho isagu uu sheegay waxay tahay doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka.
Waay.
Doorasho waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciga doorashooyinka dalka.
dastuurka Sharciga doorashooyinku waa kii baarlamaanka horyahay.
Waa kii baarlamaanka, haa, hadda hor yaallay ee ay ka qaylinayeen aqalka sare ay ka qaylinayeen weeyaan. Okay, sharciga doorashooyinka dalka wuxuu hadda dhigayaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa inay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Haddana doorashadii oo qof iyo cod ah, sharciga doorashooyinku wuxuu haddana dhigayaa doorashada yacni inay ku fadhida hanaankii 4.5 ka ahaa. Doorashada la qabanayo, eeg, waa inay ku salaysnaato sharciga doorashooyinka dalka.
Haddana
Haddana waa in ay, maxaan ku idhahdaa, ahaataa 4.5.
Marka sharciga dalka
Mar kastana waa inay ahaataa doorashadu doorasho qof iyo cod ah.
Say ku dhici kartaa marka doorasho qof iyo cod iyo 4.5?
Adiguba Isqabadsiiya haddii madaxweynaha laga rabaa inuu dadka isu qabadsiiyo dee.
Hey.
Ya.
Hey.
Isagaa waxaa laga rabaa dadka inuu isu qabadsiiyo.
Laakiin wax isqaban kara maa soo
Wax isqaban kara maaha, haba ka yaabin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa waafaqsannahay, waana soo dhaweynaynaa doorashadu inay waktigeedii ku dhacdo iyo maaragtay to sidii loogu talagalay oo aan wax dib u dhigis la samaynin, laakiin doorashada dhacaysaahi waa inay waafaqsanaataa dastuurka dalka iyo sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka dalka, okay, waa doorasho qof iyo coda oo haddana la waafajinayo hanaanka 4.5. Haddiiba doorasho qof iyo cod la gelaya, 4.5 see kusoo gelaya wey?
Ila nin walba codkiisa kusoo bixi.
Ha, nin walba codkiisa kusoo baxaya, nin walba codkiisa kusoo baxaya. Marka waxaa weeye waa ina dhooba walaaq weeye waxaanu.
Waaya Jaamacow, dadka qaar laba nooc bay u kala fasirayaan waxaan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, go'aankan wasiirada iyo maaragtay warqadan kasoo daba baxday madaxweynaha. Dadka qaar waxay leeyihiin meeshan arrintani waxay muujinaysaa khilaaf weyn oo in ra-iisul wasaaruhu uu dhabarka ka jebiyey madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisii. Arrintan way muujinaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin ma muujinaysaa shirka Dhuusamareeb iyo wixii lagaga hadli lahaa yay nimankan iyagoo is og sii hordegeen. Adi labadaas saad u aragtaa, midkaad sax u aragtaa?
Fiiri, shirka Dhuusamareeb dowladda federaalka umaba yaallaba.
Laakiin waxay ka hadlayaan waa arrimaha doorashada.
Haa.
Iyo inaan muddo la ogolaan.
Weligood ba ka awal hore way ka hadli jireen, soo maaha? 3 bilood baa laga joogaa qiyaastii hadda markii uu, maxaan ku idhahdaa, 4 bilood waxaa laga joogaa markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxiixay Haa, iyadoo fagaara ah.
sharciga doorashooyinka.
Haddana waxaa ka dambeeyey dhawaaqii golaha wasiirada ee Khayre uu sheegay. Haddana waxaa ka dambeeyey, maxaan ku idhahdaa, to kii dambe ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baarlamaanka markii uu furayey isna uu ka sheegay. Waa isdaba soco, waa taxane.
Midba mid burburinaya.
Haa, waa musalsal waxaa weeye ku salaysan rabitaan shakhsiyaad, oo haddana shakhsiyaadku isku rabitaan mehe, mid waliba iskiibu wax u rabaa. Mid waliba iskiibu wax u rabaa.
Arrinta marka khilaaf ma muujinaysaa?
Arrinta khilaafku wuu jiraa. Khilaafkani waa khilaaf ku salaysan damaca
kursiga.
Haa, ee ma aha khilaaf iyo siyaasad ku salaysan inta badan ma aha, soo ma garan? Khayre waxaa damac kaga jiraa oo uu danaynayaa in uu kursigan ku fadhiisto madaxtinimada dalka, fursadaheediina Haa, fursadaheediina way u muuqdaan hadda.
Dariiq uu ku heli karaan jira.
Oo waxbaa Haa, oo waxbaa u hilaacaya.
Kana fursado kala u muuqda. Marka labadii fursadood ba isdiiday.
Haa, Farmaajona maadaama hadda uu meesha ku fadhiyo, inuu uga faa'iideysto kursigii kusoo noqoshadiisa, inuu maanta uga faa'iideysto yaa isagana u hilaacday oo u muuqata.
Oo isagoo awood wax ku mariya hadda.
Haa, rabitaankiisa haa, isagaa haya, moogtahay, talada dalka isagaa haya. Guddiga doorashadu waxaa weeye isaga rabitaankiisa ku shaqeynayaan, sharci kuma shaqeynayaan. Aqalka hoose ee baarlamaanku rabitaankiisa ku shaqeynaya, sharci kuma shaqeeyo. Soo ma garan? Dhammaantood waa qayb ka mid ah xafiiska madaxweynaha weeyaan.
Golaha shacabka.
Ha, guddiga doorashada iyo golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Soo ma garan? Xisbiyadii madasha qaran ba waxay dhexdhexaadinayaan guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoonka aqalka sare iyo guddoonka aqalka hoose. Meesha marka sharci ma yaallo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way u fududahay intuu Cabdi Xaashi u yeedha inuu dhaho adeer raalli ahow, aan dalka u wada shaqeyno, laakiin maslaxadiisa kuma jirto. Maslaxadda siyaasiga ah ee uu maanta leeyahay Halkaa kuma jirto.
Halkaa kuma jirto.
Cabdi Xaashi wuxuu taagan yahay dalkani dastuur buu leeyahay iyo nidaam, dastuurkaasaana heshiis ku nahay.
Taa aan ku socono.
Tol iyo qaraabo iyo ehel iyo xigto iyo xidid midna ma nihin. Ummad Soomaaliyeed oo dastuur dhigatay, dastuurkaana ku kala socotaan nahaye, isagii aynu ku dhaqanno. Farmaajona haddii dastuurkan la raaco wuu iska tegi, inuu iska tagana ma rabo. Soo ma garan?
Hey.
Khayrana meeshan waxbuu ka luxluxanayaa oo wuxuu rabaa inta la yidhaahdo doorasho dadban baa la aadahayaa oo uu taa dabada ka riixo, oo maxaan ku idhahdaa to hadda maamul goboleedyadana afka usii geliyey, moogtahay.
Ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynihiisa la tartamo say tahay?
Ya, waa caadi, way un isla dhici, soo maha? Weligood bay isla dhici jireen. Markay isla tartamaan way isla dhici jireen un, labadana way isla dhici.
Farmaajona waa la soo tartamay.
Ya, ha, wuu la soo tartamay. Soo ma garan? Marka waxaa weeye meesha nin walba fursad baa u muuqata. Fursaddaasi marka guul mooyaane guul darraba umayna muujinin. Mid walba waxaa u muuqata guul. Hadduu qoladan maaragtay iska riixo, inuu isagu banaanka taagan yahay usoo baxday markuu maaragtay uu fakeray ee wax fiirfiiriyey ee xoogaa talada uu Marka muhiimadda waxay tahay khilaafkan siyaasiga ah ee meesha yaallaahay wuxuu ku salaysan yahay damaca kursiga oo ninba dhinac ka arkay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow.
Ninka la yidhahdaa Xasan Cali Khayre wuxuu u muuqataa amaba uu u arkaa arrintani hadda inay tahay xilligiisii. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona uu soo qaatay waktigiisii, Soomaaliduna ay caan ku tahay inay mar dooratay mar labaad inaysan dooranin.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Xoogaagiisana wuu haystaa.
Haye.
War may fahantay?
Aad iyo aad.
Nimankan maamul goboleedyadana markii la yidhahdo Farmaajo isagaa isaga dhow yihiin.
Haye.
May fahantay? Marka arrintaasi uu xalay soo saaray waxay ahayd baaq lagu soo aadiyey shirka maamul goboleedyada. Soomada garan? Si marka looga dabaashaba way walaaqan tahay hadda, nin walbana dhinaciisa Haa, yaa ka walaaqanaya wixiisa.
Yaa ka walaaqanaya. War baa sheegaya in go'aamada meesha lagaga hadlay ama qodobada meesha lagaga hadlay shirka golaha wasiiradan ka hadlaya ay ka mid ahayd in ra'iisul wasaaraha loo soo jeediyey in uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb, isaguna uu soo dhoweeyey, macquulna ay tahay inuu shirkaa ka qayb galo. Dadka qaar waxayba leeyihiin maanta Jumcadeed baa la rabay shirku inuu Dhuusamareeb ka furmo, wuu baaqday. Sababaha uu baaqdayna waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaruhu berri yimaado. Arrintaa maxaad u malaynaysaa in wax ka jirayaan kara?
Arrintaas waa suuragal. Golaha wasiirada way u soo jeediyeen, isna wuu aqbalay. Laakiin soo jeedinta golaha wasiirada iyo aqbalaadiisaba waxaa ka muhiimsan in ay aqbalaan
Qolada Dhuusamareeb joogta.
Qoladan Dhuusamareeb ku shiraysa inay isku waafaqaan yaa horta yaa ka muhiimsan.
Iskama imaan kara ilaa iyaga
Iskama imaan kara, haa. Hal mid oo iyaga ka mid ah hadduu diido, Khayra ma imaanayo. Laakiin waa inay shantoodaba isku raacaan oo kuwa mana aaminsani hadda anigu inay diidayaan, laakiin waxaa muhiima inay kasii shiraan doorka uu ku yeelanayo shirka.
Hadduu yimaado oo shantii maamul goboleed iyo Khayra wax isla soo saaraan, Farmaajo xaggee u talaa?
Farmaajo wuu soo dhaweyni, wixiisana wuu wadan. Farmaajo waxba ma diida, moogta. Wixii la suubiyaba wuu soo dhaweyni. Markuu soo dhaweeyena hawshiisu iska wada dabeedna.
Wixii si kala wada.
Wixii haa, ile baarlamaanka baa jeebka ugu jiray.
Way go'aankan ay shalay soo saareen golaha wasiiradu iyo sharcigii ay Xalimo Yarey baarlamaanka horgeysay ama khudbadda halkaas ka jeedisay, iyagu see isu waafaqi doonaan?
Meeshan inay wax iswaafaqaanba looma socdo. Inay wax iswaafaqaan looma socdo. Xalimyare waxaa tiri 13 bilood baan rabnaa. Waana guddoomiyihii guddiga doorashada. Baarlamaankii bay ka hor sheegtay, baarlamaanku way ku farxeen, way soo dhoweeyeen. 13-ka inay 13 kale ugu daraanna waa suuragal, oo dhahaan 2 sano iyo maxaan ku idhahdaa 6 bilood Yaan idin siinay.
yaan idin siin.
Iyagu inay sii joogaan bay rabaan, Farmaajona inuu sii jooguu rabaa, Xalimo Yareyna inay sii joogtay rabtaa. Soo ma garan? Khayra dan uguma jirto marka dadkan inay sii joogaan, laakiin iyo nimankan kale ee siyaasiyiinta ah meesha leedahay Khayr haddii hadda xilka laga qaado wuu iska tegi, soo maaha? Intuuna teginba wuxuu rabaa systemka dhexdiisa intuu ku dagaalamo wax walba in uu bedelo oo wax isaga maaragtay maslaxa siyaasiya uu ka heli karo inuu kasoo dhex saaro. Sidaa daraaddeed qorshayaasha Villa Soomaaliya Haa, waxaana cunaya.
Marka go'aankii wixii Xalimo Yarey hadda waxaana cunaya.
Doorashada waa la qabanaya, waa la qabanaya. Xalimo Yarey iyo kooxdeeduna way iska tegi, laakiin Xalimo Yarey iyo kooxdeeda iyo waxaa jeebka ugu jira oo ay haystaan, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii Iyo madaxweynihii, haa.
iyo madaxweynihii.
Madaxweynaha iyo dee Xalimo Yarey waa isku koox, iyagu isku meel bay ka duulaan. Weligaa labaha ka dhigin.
Maxaa tiri, Xalimo Yarey?
Iyo Farmaajo, ha, waa isku koox weeyaan, waa hal tiim, hal meel bay ka wada ciyaaraan.
Astaqfirullah, hey.
Somaa garan? Baarlamaankiina jeebka ugu jiraa. Baarlamaanka xilli kasta oo kordhin ah oo lasoo sheego, iyagu weliba inay wax ku daraan bay diyaar leeyihiin muddo kordhin kaste. Shirkan marka ka socda Dhuusamareeb ka bilaabmaya yaa la rabaa marka la wada sugayaa. Shirkaasi markii uu soo dhammaado go'aamada ka soo baxa yaa horta miisaanka ugu culus yeelanaya.
Ko.
Oo baarlamaanku ma dabamari karaan hogaamiye kooxeedyadan waxay kusoo heshiiyaan, oo nin walba wuxuu rabaa meeshiisi in laga soo doorto.
Kuraas la warwareejinaya, wala joojinaya.
Waa waxaas uma shaqaynayaane. Kii maxaan ku idhahdaa Galmudug aadayey, kii Puntland aadayey, kii inuu dib intuu u noqdo, haa, oo ninkan iska sasabo oo hadhow lasoo celiyuu rabaa.
Kuwana wuxuu rabaa in hadda uu odaygiisa
Waxoodii iyo rabitaankoodii iyo qorshahoodii oo dhan shirkana carqaladaynaya oo caqabad ku ah. Marka si bal oogu yaraan in horta laisla yimaado, kuwana aysan dembi ka gelin. Ninkii dembi ka gala maamul kooxeedyada, maamul goboleedyada, waxa weeye ma aadi doono hadhow meeshii. Oo ninkii hadda kasoo horjeedsada go'aanka shirkaasi ka soo baxa, hadduu Puntland ahaa Garowe ma tegi karo. Hadduu tagana meeshiisu iska joogay isagoo taagan baa yaa xilkii nin kale yaa la siini. Marka ma rabaan inay maaragtay dembi ka galaan ama nimankaa ay ka hor yimaadaan go'aankooda, kuma dhacaan, beentooda wey.
Marka muhiimadda waxay tahay inay shirkan ka dhur sugaan. Markay shirkani soo baxo, iyaguna iyaga oo maslaxadooda ka duulaya oo ka fiirinaya, war Farmaajo iyo nimankan yaa inoo fiican, kii markaa u fiican way og yihiin. Kursigaa wax walba ka qaalisan, Farmaajo kursigaa uga qaalisan iyaga.
Marka kursigaasi meesha dantiisa ku jira meesha
Nin walba haddii kursi buu wax kale layskuma hayo badi moogtahay Soomaali. Dhibka Soomaalida dhex yaalla ee laysku eryanayo Waa un kursigaa wey.
waa kursi.
Nin walbana heerka uu joogo markaa, kii madaxweynaha kursiga heerkiisa ee madaxweynenimo u dagaalamaya, kii damac kaga jira isna sidoo kale xaggu kasoo dagaalamaya, kii heer xildhibaan ah iyo heer baarlamaan isaguna heerkiisa baarlamaan buu rabaa kursigiisa inuu xagsado. Nin walba kursigiisa si ku difaacan lahaa yuu diyaar u yahay oo dagaalkeeda ku jiraa. Muhiimaduse waxay tahay nimankan hadda Dhuusamareeb ku shirsan yaa miisaanka ugu culus ee siyaasadeed iyo go'aan gaadhista talada dalka ay ku xidhan tahay xilliga doorashada.
Ma u muuqataa marka in madaxweynihii meel yar cidlaa buu hadda taagan yahay?
Madaxweynuhu haa, waa go'doon siyaasiyuhu ku jiraaba tan iyo maalinkii shirkaa lagu dhawaaqayba go'doon siyaasiyuhu noqonaya, laakiin dhib badan oo saas ma helay, wuu xaraftami intuu xaraftami karo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay go'aamadaasi kala duwan ee Xamar ka soo baxayay iyo weliba shirkaasi Dhuusamareeb. Intaan kulmi doono mar kale, fi amaan illah.